Soomaali waa la yaqaanaa weligood. Qofka ay rabaan inay meel xun gaarsiiyaan xagga markay rabaan inay caayaan, cayda ugu xun carruurteenna fiiri, kubadda hadday isku yara khilaafaan oo iscaynaayaan, meesha kama dambaysta ah waxay isku caayaan yahuud yahuud dalaata. Marka qofkii yahuud yahuud dalaala tahay la yidhaahdo, waa meesha kama dambaystahayd, wax u dhiman ma leh. Marka dadkii halkaas aan ka joognay, yacni wax shaqoon ku leenahay iyo wax xiriiroo ina dhex mari kara ma jiro. Shacbiga reer Falastiin ee muslimka ahna inaan isjecelnahay waxaa ku tusaysa gabdhaheenna. Marka aan gabadha rabno inaan magac qurux badan u bixinno oo gabadhan yani waa gabarh yani magaceedoo kale la heli karin markaan dhahayno, maxaa loo bixiyaa gabdhaha? Falastiin. Imise gabdhood oo Falastiin ayaan leenahay? Falastiinta aad maqlayso la iskama bixinin, macnaheedu waxaa waan isleenahay waay dadkaas, maxaa yeelay magacaan baxsanaya kutusaysa. Kuwan kalena waaba la isku caayaa oo shaqo iskuma lihin. Adduunka marka maanta wuu kala saftay. Marka ama Falastiinaad la jiraysaa oo si asalka inoo ahayd saasa inoo ahaanaysaa, ama yahuud yahuud dala intaad la jirto ayaad adna yahuud yahuud dala noqonaysaa. Wax ka dhaxaynaya ma ay jirto. Marka ma filaayo qof Soomaali ah oo safkaas geli doono inuu jiro, ma filaayo inuu jiro, maxaa yeelay qiirada Soomaalida ayaa taa diidaysa. Masjid Aqsa khatiibkiisii salaantiisii horta ummadda Soomaaliyeed aan uga soo qaadnay, naga guddooma. Ducadii ay soo ducaynayeenna Allah inoo aqbalo. Taas waxay ku tusaysaa marba haddaan khatiibkii masjidka gacanta gelinay oo Soomaali inagoo matalayna aan salaannay, ku tukashada Masjidul Aqsa inaan ku soo tukannana ma dheero Ilahay idankiis. Wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Ra-iisul wasaarihii Ingiriiska xilligaas wuxuu yidhi: "Qaamat Israa'iil wasatadallu qaa'imatan mada alxayaa." Inta adduun uu jiro way sii jiri doontaa. Waa beentiis. Markii Ingiriiskii uu daciifay oo gumayste ayuu ahaayoo caalamkao dhan ayuu gumaystay, markuu ka baxaayo meesha, meeshii uu ka siin lahaa xurriyadda, war reer Falastiina waana waa idinka tegaye, xurriyaddiinna qaata, sida meelo badan oo uu ka baxay u dhihi lahaa, iyo wuxuu yidhi: "Yahuuday, kaalaya, dhulkan qaata, dadkan Falastiin la yidhahdo iyo dhulkooda idinkaan idin siiyey." Halkaasa waxaa ku baxday maamaa la yidhaahdo: "Acdaa man laa yamliku liman laa yastaxiq." Qof aan lahayn ayaa wuxuu bixiyey oo uu siiyey mid aan mudnayn ayuu siiyey. Jumcihii hore waataan idinka maqnaa, waxaan jiray Turkiga, Istanbul. Waxaan fursad u helay aniyo saaxiibkii Cabdulhajana Geele oo ka qaybgelaynay arrin ku saabsan dadkaas masaakiinta reer Falastiin u gargaarkooda, oo shacbiga Soomaaliyeedna intuu dagaalka socday kaam ay leeyihiin uu ku yaalla Gaza oo la yidhaahdo kaamka shacbiga Soomaaliyeed, oo runtii meel fiican uga soo baxay oo aad ay u qadarinayeen. Yaa fursad waxaan u helnay markaa kulankaas inuu ka soo qayb galo khatiibka Masjid Al Aqsa, Cikrama Sabri sheekha la yidhaahdo, oo meeshaas aan isku salaanno oo uu warbixin naga siiyo Masjid Al Aqsa iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Maalmaha waxaad arkayseen Masjid Al Aqsa culayska saaran, ayagoo dadkii ku tukanayay laad la dhacaayo, gabdhaha la garaacaayo, la jebinaayo, shaashadaha laga fiirsanaayo, ay qaylinayaan, muslimiinta ay gurmad ka rabaan, laakiin xaaladdu ay saa u adag tahay. Marka Masjidul Aqsa khatiibkiisii salaantiisii horta ummadda Soomaaliyeed aan uga soo qaadnay, naga guddooma. Ducadii ay soo ducaynayeenna Allah inoo aqbalo. Taas waxay ku tusaysaa marba haddaan khatiibkii masjidka gacanta gelinay oo Soomaali inagoo matalayna aan salaannay, ku tukashada Masjidul Aqsa inaan ku soo tukannana ma dheero Ilahay idankiis. Wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Inaan maqalno maalmaalmaa ka mid ah hawshaan socota inay ku dhammaato jabka Yuhuudda wuu bilowdee asagoo dhammaystirma oo Masjidul Aqsa laga xoreeyey oo Masjidul Aqsa u soo laabtay dadka muslimiinta ah gacantooda. Leanna Masjidul Aqsa aad ogtihiinoo waxaa furay Cumar binu Khadaab sanadkii toddobaad ee sanadkii 17aad ee hijriyada. Marka Cumar binu Khadaab meeshii furaheeda la wareegay Masjidul Aqsa, wuxuu nooga sheekay Sheekh Cikrama, wuxuu markii dambe waa tii ay qabsadeen haddana nimankii dhihi jiray Asaliibiyiin ayaa qabsaday, alxuruub asaliibiya oo taarikhda aad ku aragteen. Markay qabsadeen muddo ay haysteen, haddana muslimiintu way soo abaabuleen. Waxaa hogaaminayay markay soo galaayeen Masjidul Aqsa ay xoreynayeen Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Maalintaasna maalin ayaa iyadana ahayd. Wuxuu yidhi Salaaxuddiin Al-Ayuubi markuu uu meesha uu furtay oo salabiyiintii meesha laga saaray, masjidkaasi oo Masjidul Aqsa waxaa lagu dhisay mimbar loo yaqaano mimbarka Salaaxuddiin.
Isagoo lagu xusaayo taariikhdaas qaaliga ah. Yahuuddu markii ay soo galeen 1967-dii ay qabsadeen, sanadkii 1969-kii markay 2 sano haysteen, leanna hore kama bilaabi karaane, waxay ka cabsanayeen, waxay islaam markaad Masjid Aqsa gashaan, muslimiinta adduunkao dhana hal mar idinku soo yaacayso. Xoogaa u yarakaadiyeen. Markay 2 sano joogeen oo ay arkeen wax soo dhaqaaqa inaysan jirin, yaa mimbarkii masaajidka ku yaallay ee Salaaxuddiin ayay dab ku qabteen 1969-kii, way gubeen mimbarkii. Marka taariikh uu soo maray masjidkan. Marka Salaaxuddiinna waa saas. Hadda waxaa la sugayaa marka masjidkan xorayntiisa, oo ilaan horey Cumar bin Khadaab ayaa u xoreeyey oo kuwa Ruumaan la yidhaahdo ayuu ka qaaday. Saliibiyiin ayaa qabsaday isagoo masjidkii ah. Waxaa ka qaaday Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Sahyuuniyad ayaa qabsatay oo hadda haysata. Nabiga sal Allahu alay wasalam markii uu ka sheekaynay taariikhaha, waxyaabuhu tilmaamay waxaa ka mid ah oo aan dhicin meesha leedaho Istanbul oo loo yaqaanay Qustantiiniya. Yaa nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: "Waad furan doontaan, lataftaxunna alqustantiiniya, waad furan doontaan Qustantiiniya, fala nicma aljeyshu jeyshuha wala nicma alqaa'idu qaa'iduha." Hogaamiyaashii markaa dambeeyey, xadiidkan qof walba wuxuu jeclaan jiray bishaarada nabigu uu tilmaamay qofkii Ilaahay uu ku guulayn doono. Marka muxaawalaad iyo isku dayo badan oo waxaa jiray Qustandiiniya in lagu furo la rabay. Intaasoo mar ayaa la isku day, waa la geli waaye. Laakiin haddana dadka muslimiinta niyadooda waxaa ku jirta un yowman maa, maalin maalmaha ka mid ah waa un la furi doonaa. Maxaa yeelay nabigu wuxuu sheegay: "Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa." Waa la furi doonaa. Hami waxaa ku jiray dadka marka ah, adigu noqo qofka Ilaahay gacantiisa uu ku furaayo oo qaado tilmaanta ah nicma alamiiru amiiruhaa. Kaas waxaa marka helay wiil dhallinyaro ah oo dhowr iyo toban sano jir ah oo taariikhda baaldahaba ka galay oo la yidhaahdo Maxamed Ulfaatix, oo hadda qabrigiis waa Istanbul ku yaallaa. Dadka Turkiga taga Istanbul, meelaha ay booqdaan ee ay soo salaamaan waxaa ka mid ah Maxamed Alfaatix qabrigiisa. Waxaa ka mid ah Abu Ayuub Alansaari qabrigiisa, oo ad ogtihiin markii taarikhda laga sheekanaya Abu Ayuub Ansaari. Ayuub Alansaari waa taqaanaa, waa saxaabigii nabiga sal Allahu alay wasalam ku Madiine ka soo hijrooday. Markuu Maka ka soo hijrooday oo Madiine u imaaday, dadkao dhan waxay jeclaayeen gurigooda inuu nabigu ku soo dego. Safay ugu jireen. Hashii nabigu uu saaraa ayaa wuxuu ku lahaa: "Dacuuha fa innaha ma'muuna, faraha ka qaada, ayadaa meeshii loogu talagalay fadhiisan doonte." Markaasaa dadkii markay saf ku jiraan gurigan, markay hashu ku soo socoto rajaa gelayso, wuxuu leeyahay: "Tolow hashani makuu fadhiisan doontaa gurigaaga hortiisa?" Markaasaa gurigii bay soo wuu faraxsan yahay. Markaasaa waxaa dhahaysa marka way dhaafaysaa. Markay dhaafto qofkii wuu niyo jabaayaa. Kii ku soo xigay ayaa farxa, wuxuu leeyahay: "Gurigaas hadday soo dhaaftay, malaha kaagay ku soo socotaa." Sidii saa loo ah, saa loo ah, saa loo ah, ugu dambaystii Abu Ayuub Alansaari gurigiisa ayay tagtay. Nabiga sal Allahu calay wasalam halkaa ayuu degey. Markuu halkaa degey, wuu soo dhoweeyey. Intii guryo nabiga looga dhisaayey, gurigiisuu deganaan jiray. Ninkaasi ajirka uu helay ka warrama. Nabiga sal Allahu alay slam ayuu martigeliyey oo nabigaa la joogi jiray, gurigiisuu la deganaan jiray. Fadli iyo ajirtu uu helay. Masjidkii nabiga ayuu joogay. Haddii arrinta diinta islaamku ay tahay, war niman yahow, aan iska tukanno oo wardiga aan iska akhrisanno oo aan iska ictikaafno oo xaaladdu hadday intaas ku siman tahay, Abu Ayuub Alansaari meel uu ku ictikaafana u haystay oo Masjidu Nabowi ah, gurigiisana nabigaa ku soo degey. Asagoo 80 jir ah ayuu wuxuu ka qayb qaatay dagaal Qustandiiniya lagu furayo, 80 jir. Markaasaa waxaa lagu duugay calaa aswaari Qustandiiniya, derbigii Qustandiiniya hoosteeda ayaa lagu duugay. Hadda meel waxaa jirta markaa lagu booqdo oo Abu Ayuub Alansaari masjid iyo qabrigii oo meesha ah, markii masaajid lagu soo tukado lasoo salaamaayo, yani meel qurux badan runtii. Marka waxaa meesha loo jeedaa saxaabigan meeshaan ku duugan oo Yurub tegey, diyaaradda ma jirin berigaas oo la raacaayo, waa un la lugeyn jiray. Marka asxaabta hamiga ku jiray sidaas ayayd. Saas daraaddeed haddaad taariikhda asxaabta aad akhrisid, meelaha ugu badan ay ku aasan yihiin Madiine iyo Maka ma ah. Meelaha ugu badan ay ku aasan yihiin waa Shaam, Macrakatulyarmuuq iyo dhinacan Ciraaq iyo Alqaadisiya iyo yacni meelaha ay aadeen ilaa Falastiin. Cumar ibn Khadaab yani inuu Masjid Aqsa uu furo waxay kutusaysaa masjid suu qiimo u leeyahay. Nabiga sal ly slam markii la dheelmiyey, meeshii buraaqadiisii, daabadiisii meeshii uu ku xirtay, hadda Yahuuddu waxay u yaqaanaan waxa la yidhaahdo Almabka, meeshii ay ku ooyaan.
Oo intay koofid yar oo cad madaxa saartaan oo ay isruxayaan Soomaalka. Meeshaasi waa meeshii buraaqadii nabiga lagu xiray markii nabigu uu tujinaayey rususha uu meesha ku tujinaayey. Marka dhul aan inagu leenahay oo muslimiintu ay leeyihiin ayaa la nijaasaynayaa, dadkii muslimka ah meesha ku jirayna waa loo diidayaa, waana la garaacayaa. Marka waxyaabahu inaga codsan Sheekh Akram waxaa ka mid ahaa nimankan warbaahinta ka shaqeeya. Wuxuu yidhi reer galbeedku waxay u dhigaayaan Masjidul Aqsa iyo waxa ku saabsan inay nimankaas Yuhuudda ay leeyihiin. Waxaa rabaa marka muslimiintu meel kastoy joogaan in laga sheekeeyo Masjidul Aqsa taariikhdiisa. Cumar ibnu Khadaab markuu la wareegaayey hal yahuudi ah ma joogin meesha, waa hadda hal xaba hadda ma joogin. Hadda maalan meesha ay Tel Abiib u yaqaanaan, mid oo waxaan saranay Falastiina wuxuu yidhi annaga waxaan deganaan jirnay Yaafa, meel la yidhahdo Yaafa. Yaafaadu waxay ahayd magaalo weyn oo Falastiiniintu ay leeyihiin. Meel yar oo xaafad ah oo Tel Abiib la dhaho ayaa naga hooseyn jirtay oo ay qayb yar oo yahuud ayay deganaan jireen Tel Abiibtaas. Hadda waxaad maqlaysaan Yaafa iyo wixii o dhantay ku wada darsadeen ayay Tel Abiib ka wada dhigeen. Markaas waxay sameeyeen mustawdiyaad waxa la yidhahdo oo dad bay bannaan ka keenayaan sida lagu soo dejinaad ogtihiin oo Wacdi Balfour 1917-dii yaa Ingiriiska wuxuu u ballan qaaday yahuud in dhul la geyn doono. Dhulkii la geyn doono ee loo diyaarinayey ayuu Falastiin ayuu noqday. Markaasay ku wareejiyeen 1948-dii ayaa halkaa la yidhi dowladdiinni waata. Ra-iisul wasaarihii Ingiriiska xilligaas wuxuu yidhi qaamat Israa'iil wa satadallu qaa'imatan mada alxayaa, inta adduun uu jiro way sii jiri doontaa. Waa beentiis. Markii Ingiriiskii uu daciifay oo gumaystay ayuu ahaayoo caalamkao dhan ayuu gumaystay, markuu ka baxaayo meesha, meeshii uu ka siin lahaa xurriyadda, war reer Falastiina waana waa idinka tegaye xurriyaddiinna qaata, sida meelo badan oo uu ka baxay u dhihi lahaa, iyo wuxuu yidhi yahuuday kaalaya, dhulkan qaata, dadkan Falastiin la yidhahdo iyo dhulkooda idinkaan idin siiyey. Halkaasa waxaa ku baxday maamaa la yidhaahdo acdaa man laa yamliku liman laa yastaxiq. Qof aan lahayn ayaa wuxuu bixiyey oo uu siiyey mid aan mudnayn ayuu siiyey. Yahuudduna ma mudna meesha oo meesha iyaga iskama laha. Kan bixinaaya waa idin siiyey lana isticmaaruu ku joogay dhul asaga uu leeyahay ma uusan ahayn. Acdaa man laa yamlik liman laa yastaxiq. Halkaasay ka istaagtay. Waxay ugu talagaleen marka sida Maraykanku markuu tegey meeshaasi dadkii deganaa ee Hunuudulxumurka la dhihi jiray oo Maraykanku uu baabi'iyey oo dhulkooda uu u qaatay oo isdhiibay oo dib dambe aan loo maqlin Hunuudulxumurkii ama hindidii cascasayd aan loo maqlin, ama Soomaalida ay u yaqaanaan filimo laga keeni jiray Calibaysteyn idhahanoo geeda saaraayo cawaan ahaa, intuu buufiyey Maraykanku yuu dhulkooda iska qaatay. Yahuuddana waxaa la yidhi marka Falastiin ayaa laydin siiyey, iska qaata, halkaa dega. Markaasaa dadkii bannaanka ka jiray lasoo ururi, lasoo ururi, warkaalay halkaa soo midkii yimaadaba lacag, guryo, waxbaa la siiyaa. Laakiin xisaabta waxaa iska dabamartay Hunuudulxumurka iyo Falastiin aan isku mid ahayn. Hunuudulxumurka waxay ahayn dad cawaan ah oo caqiide aan lahayn oo waxba rumaysnayn oo yacni meelaha iska geedaha iska saarsaaran oo nolol bilowa ku nool. Waxoogaa markii lala dagaalay oo la buufiyo xoogaa bay isku yaratay inay iska celiyaan, waa laga awood batay, way isdhiibeen, way baabi'een. Laakiin Falastiin 1948-dii markii la siiyey Yahuudda, dagaalku muuna istaagin. Waxay filayeen nabad lagu helo. Si u soo socday, u soo socday, ka hadda maanta socda waa kii waqtigaas soo socday. Marka ma laysma dhiibin, ayagu naftooda waxay meesha u imaadeen loo siiyey waxay filaayeen intii la isdhiibo qadiyada ay dhammaanayso. Hadda waxay bilaabeen marka inay guuraan oy dhahaan meeshan meel la joogi kara mehe, leannaga waxaan soo doonanay nolol aan soo doonanin maahane, annaga dagaal ma aanan soo doonanin. Markaasaa intaas oo kun ayaa hadda baxday. Alhijra cagsiya la yidhahdaa. Waxay u baahan yihiin marka in la israaciyo. Marka dadkani waa dad sidaas ah. Halkaas waxaa ka soo baxay, hadda waxaa socota qorshe la yidhaahdo tahjiir, in la bixiyo ama la qaxiyo reer Gaza, oo waxay ku leeyihin adduunkaan u qaybinaynaa. Meelaha la soo qaaday waxaa ka mid ah Geeska Afrika, Soomaalideenna in reer Gaza kuwo waxaa jira marka Soomaalideenna ka mid ah, inkastoo qofka warkaas ku hadla asaguun ismatele ee ummad uusan matelin. Maxaa yeele Soomaali waa la yaqaanaa weligood qofka ay rabaan inay meel xun gaarsiiyaan xagga markay rabaan inay caayaan, cayda ugu xun carruurteenna fiiri, kubadda hadday isku yara khilaafaan oo iscaynaayaan, meesha kama dambaysta ah waxay isku caayaan yahuud, yahuud dalaata. Marka qofkii yahuud, yahuud dalaala tahay la yidhaahdo waa meesha kama dambaystahayd, wax u dhiman ma leh. Marka dadkii halkaas aan ka joognay, yacni wax shaqoon ku leenahay iyo wax xiriiroo ina dhex mari kara ma jiro. Shacbiga reer Falastiin ee muslimka ahna inaan isjecelnahay waxaa ku tusaysa gabdhaheenna. Marka aan gabadha rabno inaan magac qurux badan u bixinno, Oo gabadhan yani waa gabar yani magaceedoo kale la heli karin. Markaan dhahayno, maxaa loo bixiyaa gabdhaha? Falastiin. Imise gabdhood oo Falastiin ayaan leenahay? Falastiinta aad maqlayso la iskama bixinin. Macnaheedu waxaa waan isleenahay way dadkaas, maxaa yeelay magacaan baxsanaya kutusaysa. Kuwan kalena waaba la isku caayaa, shaqo iskuma lihin. Adduunka marka maanta wuu kala saftay. Marka ama Falastiinaad la jiraysaa oo sida asalka inoo ahayd saasay inoo ahaanaysaa, ama Yahuud Yahuud bale intaad la jirto ayaad adna Yahuud Yahuud bale noqonaysaa. Wax ka dhaxaynaya ma ay jirto. Marka ma filaayo qof Soomaali ah oo safkaas geli doono inuu jiro, ma filaayo inuu jiro, maxaa yeelay qiirada Soomaalida ayaa taa diidaysa.